Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Saraar Gaashaane Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmay iyo abaanduulaha ciidamada qaranka ee aagga bari Gaashaanle Sare Cabdilaahi Suufi ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a deegaamada ay u soo guureen, islamarkaana ay u soo hayaameen dadka ay abaartu wado ee ka soo guuray gobolada Soomaaliya. Waxaana deegaamada ay mas-uuliyiintani kormeerka kusoo gaalabixiyeen ka mid ahaa deegaanka Habarheeshay, Ceeldhaab, Boqorarkayn, Balli Cumar, Balli Ciise, Ceeldhaab iyo deegaamo kale. Waxaana dhammaanba deegaamada ay marayeen bulshada ku wacyigelinayeen inay soo dhoweeyaan dadka ay abaartu wado, islamarkaana ay xoojiyaan nabadgelyada.
Imaatinkiinana waanu ku diirsannay. Haddii aanu dadkii soo guuray ahayn, dadkaanu meesha ugu nimina waxaa nagala kulmay wanaag iyo waxtar iyo soo dhoweyn fiican dadka Balli Cumar aanu ugu nimi. Sidaa laydiin sheegay, nabadgelyadana waa laga wada hadlay, degistana waa laga wada hadlay, intaba wanaag baa lagaga wada hadlay.
Aniga magacay waxaa leeyahay Maxamed Siciid Maxamed. Waxaan ahay degaan ahaan markaan ka hadlo Qardhood. Weligay ma imaan, xoolaa daaqsan ma ahayn. Ilaah baa mahad iska leh. Waa in sidaa ay odayaasha iyo cuqaashu garteen in amniga laga shaqeeyo oo islaamka isu yimid ama kuwa saytoba ha ahaatee, ma garanaysaa, waxa weeye la wacyigeliyo oo la dhex maro.
Ilaahay nabadgelyo nagu keena. Waxaanu u nimi dad Ilaahay cisi iyo sharaf siiyey, Ilaah baa mahad leh, oo runtii soo dhowayntooda iyo ama biyo ha noqoto ama baad ha noqotee, dadkii aanu deegaanka ugu nimi waxay ahayn dad aad u qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan, oo si ama dadka ha fureen, biyaha ku soo dhoweeyeen, guriga ha u tilmaameen. Rag baa yidhi, war ninkii meelu dega waayaa reer hala dego.
Naloo sheegay waxaa weeye waa laidin soo dhoweeyey, waanu ku ammaanaynaa reer Balle Cumarna siday soo guurtada u soo dhoweeyeen ee nabadgelyada uga shaqeeyeen, si fiican uga soo dhoweeyeen, waanu idinku ammaanaynaa.
Loo kala xoog badan yahay. Waar nabadgelyada aynu wada ilaashano, innagay dani inoogu jirtaa. Ciidanka dani uguma jirto, dowladna dani uguma jirta, qof kasta ayaa ku nool. Walihaada waxaan warkayga ku soo koobaya, waxyaabaha nabadgelyada lagu ilaaliyo waxaa ka mid a, in badanna ciidanku ay ku celceliyeen, in layska dhigo waxaan aynu sidano qoryaha aynu naqaano.
Dadkii soo guurayna wuu yimi oo wuu joogaa. Ceelka way noogu yimaadaan, way ka cabbaan. Dee daaqana itaal kastaa la ahaadee way degaan. Wax dhibaato ahoo degaankan annagu haddeer aanu joognan ka hor hayno ka jiraa ma jiraan.
Salaan ka bacdi, halkan xogay hogola baan ugu heshay. Hoshaa waa la isugu soo guuray. Dadka wixii noo yimi waanu soo dhoweyn, wixii aanu haynay biyo iyo baad baa ku soo dhoweyn. Ilaahay baa dee keenay.
Kolley socdaalka yagan maaha kii u koowaad. Waxaan u malaynayaa shalay baan Balli Cumar ka maqnaa. Howlahaanu u soconayna waa kuwii aanu hore ugu iman jirnay, oo ay ugu horrayso nabadgelyadu, oo ay ku xigto ukuurgalka xaaladaha caafimaadka dadka iyo xoolahaba. Kolley maanta waa nabadgelyo. Baalkii qoriga la odhan jirayna kuma arag maanta intaanu soo soconay magaaladana kuma arag. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa beesha Balli Cumar oo si gobonnimo iyo karaamo leh u soo dhoweysay dadka ku soo guuray ee deegaantu u keentay. Waxaa sidaasi lamida uga u mahadnaqayaa dadweynaha soo guuray oo yaro la shaqeeyey deegaankay ku soo guureen.
Annagu nabadgelyada cidna amaahin mayno, run baa wanaagsane. Mid soo guuray iyo mid jooga, wixii nabadgelyo xumada lagu soo sheego waa laalaabsanayna iyada.
Ay ka dhawaajiyeen ama sheegeenba si fiican bay idiin soo dhoweeyeen. Dee waa kii taliyuu sheegaya lahaa, gobonimada aad sheegataan yaa laydinka waayne, idinka laftiina kuwa kale yimid dee gob soo guurtay inaad noqotaan baanu doonanayo, halkaa ay ka caddaato haddii la haydhaan. Marka laba goboo isu soo guuray waxba is yeeli maayaan. Xagga hubka Dee waxaa joogaa hubkii ciidankaa joogaa, laba laba qorina isma qaadi karaan.
Man adaaca amiirahu faqad adaaca Allah. Waman casaa amiirahu
Waxaan halkan baaq uga dirayaa gobolkani marka hore isagoo ahaa gobol baahi badan, iminkana soo guurto badani timid. Baaqaan u dirayaa waxa weeye Dadka soo guurtada ah oo ka jilicsan dadkii sii deganaa marka horena baahida badan meesha taallay, wixii aa imanka idinku haysaan waa qaybsanaysaan oo waa la arkayaa oo waxba ka mid a hagran, laakiin gacan baa u baahantiina, gacantaana baaq baan idin dirayaa. Waxaan ka codsanaya marka horena hay-adaha taakuraynta, kuwa dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ahba, qolooyinkaas inay sidii ay inooga caawin lahaayeen wixii taakulayna ee dhinaca raashinada ah, ee gobolka dhinaca biyaha.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliiska gobolka Saraar ee hogaamiyo gaashaanle dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare ayaa muddooyinkii u dambeeyey guntiga u xidhay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen adkeynta nabadgelyada, maadaama ay isu soo guureen dadyow reer guraaya oo aad u tiro badan, kuwaasoo ka soo kala hayaamay deegaamo kala duwan oo ay Soomaalidu degto. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.